Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyneydmo waxaa ka mid ah Puntland oo heshiis la gashay Itoobiya. Muxuuse yahay heshiiskaasi? IMF oo ka dayrisay dhaqaalaha Itoobiya, diidayna inay deyn siiso, iyo weliba Iiraan oo wacad ku martay inay god ku hubsan doonto Yuhuudda. Aan ku bilowne, wafdi ka socday Puntland ayaa gaaray Addis Ababa, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Labada dhinac waxay qaateen shir muddo u socday, waxayna uga wada hadlayeen iskaashiga labada dhinac iyo sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Ugu dambeyntiina heshiis ku qotomay dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo tamarta iyo heshiisyo kale ayay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax Maxmed. Kulamo kala duwan ayuu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Wafdiga Puntland iyo Itoobiya waxay maanta heshiis hordhac ah oo dhinacyo badan taabanaya ku gaareen Addis Ababa. Wasiirka maaliyadda Puntland iyo wafdigiisa ayaa kulamo xasaasi ah Addis Ababa kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Kulankan ayaa lagu gaaray heshiisyo dhowr qodob ah oo ay ugu waaweyn yihiin iskaashiga kaabayaasha dhaqaale ee labada dhinac, dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga tamarta. Puntland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi ku dhisan, ayaa lagu yiri qoraal goor sii horreysay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, laguna daawacay boggeeda baraha bulshada. Xukuumadda Addis Ababa ayaa xilligaani u muuqata mid maqaam midkii hore ka sarreeyay siinaysa xiriirka maamulka Puntland. Kulanka maanta ay yeesheen labada dhinac ayaa looga hadlay dardargelinta ammaanka, iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, isku xirka gobolka iyo ahmiyadda Itoobiya u leedahay Puntland, maadaama xiriir wanaagsani ka dhexeeyo muddo dheer, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Danjire Mesegano Araga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya oo kulankan la yeeshay wafdiga Puntland, ayaa sheegay in Itoobiya mar kastaaba diyaar u tahay garab istaagga Puntland iyo iskaashi qoto dheer oo dhex mara labada dhinac, waa Puntland iyo dowladda Itoobiya. Tallaabadan cusub ee ay qaaday Puntland iyo Itoobiya ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa xukuumadda Addis Ababa, kadib heshiiskii is-afgarad ee uu Muuse Biixi la galay Abiy Axmed. Sidoo kalena waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, uuna maamulku ku dhawaaqay inuu aqoonsigii iyo kalsoonidii wada shaqeyneedba kala laabtay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka Puntland oo markaasi meel adag ka istaagay ansixinta dastuurka ayaa tan iyo markaasi ku doodayay inay awood u leedahay Puntland inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helayo dastuur federaal ah oo heshiis lagu yahay. Waxay tiri Puntland, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne oo la qaaday oo ay Puntland qayb ka tahayna leh. Khilaafyada noocaan ah Itoobiya waa u dan oo iyadu howlaheeda guracan ayay iska wadanaysaa, qoladii gadoodaana way soo dhawaysanaysaayoo baalkay gashanaysaa. Siyaaradii Addis Ababa ay maamul goboleedyadu u tegi jireen iyo shirarkii docfuruurka ahaa ee ay ugu kala dusi jireen Addis Ababa ayay u muuqataa in 5 sano kadib ay bilaabayso Itoobiya. Waase la sugin maamul goboleedyada kale oo iyaguna heshiisyo gaargaar ah la geli doono Itoobiya, tii oo dowladdii dhexe ay taagan tahay Xamarna soo dhaafila. IMF na waxa ay sheegeen oo ay diideen inay deen siiso Itoobiya. Addis Ababa waxaa ku sugnaa isbuucyadii ugu dambeeyey xubno ka socday hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kuwaasoo qiimeyn ka waday halkaasi. Shirar kala duwan ayay la yeesheen madaxda ugu sarreysa Itoobiya, kuwaasoo qiimeynaya inay u fasixi karaan lacagaha deymaha ay dalbatay Itoobiya iyo in IMF ay ka fiirsato arrintaasi. Ugu dambeyntii wafdigii noqodkiisii Addis Ababa waxay sheegeen qoraal ay soo saareen In Itoobiya aysan xilli xaadirkan u diyaarsanayn siinta lacag deyn ah sababo isbiirsaday aawadeed. Booqashada natiijo la-aanta ah ee ay IMF ku tageen Addis Ababa kagana soo noqdeen ayaa niyajab hor leh ku riday Itoobiya haddii ay kusii adkaysato hay-adda inaysan wax deyn ah siin doonin xilliga adag ay Itoobiya la daalaadhacayso duruufaha dhaqaale xumo, sagxaddana ay soo taabatay dhaqaalaheeda. Waxaana dhaqaalyahanada gobolka ay sheegayaan haddii arrinta IMF kusii adkaysato in Itoobiya irdo badan kasoo xirmi doonaan oo dowlado ay rajo ka qabtay inay deyn iyo deeqba ka hesho ay dib uga guran doonaan Itoobiya, maadaama hay-addii lacagta adduunku sawir aan wanaagsaneyn ka bixisay Itoobiya. Muddadii IMF ay qiimeyntu waday kuna sugnaayeen xubnahooda Addis Ababa, waxa ay ku ogaadeen in dowladda Itoobiya aysan xakameyn weli qiimaha lacagaha qalaad, bangiyada dalkaasi iyo suuqyada madowna ay aada u kala bateen sarifka lacagaha qalaad, taasoo aan lagu halleyn karin, ayay dhaheen, xilli xaadirkani inay dhici karto in mar qura sagxadda ay soo taabato dhaqaalaha Itoobiya. Sicir bararka ka jira dalkaasi ayaa sidoo kale aada u sii kordhay, dowladduna way ku guuldareysatay xakameyntiisa. Itoobiya ayaa sidoo kale ku guuldareysatay inay bixiso $1 bilyan muddadii loo cayimay oo ku beegneed Nofembar sanadkii hore 2023-ka, taasoo lagu daray liiska dalalka aan horay u gudin deymaha ee dhayalsada badanaa ballamaha iyo deymaha, waxayna isbaaro u dhigatay deen iyo deeq badan oo ay Itoobiya ka heli lahayd dalal caalamka, kuwaasoo markay arkaan baliiska ay kasoo muuqatay dib uga degaya. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka waqooyi ee dalkaasi, waxaa dhulka soo taabtay dhaqaalihii Itoobiya, waxaana korneelka maamula dalkaasi waa Abiy Axmede uu dhaqaalihiisoo idilgeliyey dagaalkii waqooyi, halkaasoo balaayiin dollar ay uga gubatay wax uu hub casriya kusoo gato, droontii uu TPLF ku naafeeyey iyo gantaallo casri ah oo uu ku qalabeeyey dalkiisa. Weji labaad ayaa la filayaa inay isku arki karaan IMF iyo Itoobiya, kulankaasoo loo madlan yahay inuu ka dhaco Washington, balse falanqeeyaasha gobolka ee dhanka dhaqaalaha waxay arrintaasi ku sifeeyeen in IMF ay ku adkeysan karto mowqifkeeda diidmada. Ugu dambeyntiina, Tehraan ayaa hanjabaad kulul u dirtay Yuhuudda. Iiraan ayaa Talaadadii uga degtay Israel inay ka aargudan doonto weeraradii duqeynta ahayd ee lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga, oo laba ka mid a ay ahaayeen jenaraalo, kaas oo ka dhacay dhismo ku dheggan safaaradda ay ku leedahay Dimashq. Afar qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerarkaasi Isniintii, kaas oo dhulka la simay dhisme shan dabaq ah oo ku dheggan safaaradda, waxaana uu sii kiciyey xiisadda oo markii horeba cirka ku jirtay, iyadoo dagaalka Gaza uu ku dhow yahay dhammaadkii bishii lixaad. Israa'iil ayaa diiday inay ka hadasho weerarkaas oo gaas kusii shubaya xiisadda Bariga Dhexe ee ka dhalatay dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo kooxda Xamaas ee xulafada la ah Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa wacad ku maray in Israa'iil ay ciqaabi doonaan. Maamulka sharta ee Sahyuuniyadda waxaa lagu ciqaabi doonaa gacmaha raggeena geesiyaasha. Waxaan ka dhigi doonaa inay ka shallaayaan dembigaas iyo kuwo kale, ayuu Khamenei ku yidhi fariin uu ku daawacay websitekiisa gaarka. Madaxweyne Ibrahim Raisi ayaa dhaleeceeyey weerarka, isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xeerarka caalamiga, kaasoo aan noqon doonin mid aan laga jawaabin kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo ay la kulmeen, ayuu yidhi. Caqiidada iyo rabitaanka dagaalyahanada jamhadda wax iska caabinta, taliska Sahyuuniyaddu waxay ajando ka dhigteen dilal qorsheysan oo indho la-aan ah halganka uu ku doonayo inuu naftiisa ku badbaadiyo, ayuu yidhi Raisi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu ka doodo duqeyntii ay geysteen ciidamada Yuhuudda, kadib codsi ay dowladda Ruushka u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo xulafo la ah waa Raashiyaanke dowladda Syria. Weerarkan ayaa lagu dilay toddoba ka tirsan Ilaalada Kacaanka oo ay ku jiraan laba taliya oo ka tirsanaa qaybta howlgallada shisheeye ee Quds, kuwaas oo kale ah Sarreeye Guute Maxamed Reza Sehadi, Maxamed Reza Sehadi iyo Sarreeye Guute Maxamed Haadi Xaaji Rahiimi, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan Iiraan. Safiirka Iiraan ee Suuriya, Xuseen Akbari, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee dalkaasi in weerarka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ay leeyihiin Yuhuudda Kuwaas oo lix gantaal ku dhuftay dhismaha. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ah faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh. Nabadgelyo.